Fareyda gabayga tulkay waa iilka uu qoday, inta nabadda diidda ayaa lagu ulayaa. Araryaad ku daalin haddaan erey ku deeqsiiyo, afeef baa la yeeshaa markaad madal imaanaysid, amase u adkaysigu hadhow waad ku istareexdaye. Aniguna markaygaan hadeer soo afmaalcurini afnaqguuna ereyada maldahan ilaha suugaanta ab ogaa halkuu daaran yahay. Waan ogsoonahaye waxaan ayaamaha ku jiray. Sow itala maaha arligeenna ruuxii degnaa, sow ambada maaha midkaan aqoon darwiish, sow anfade maaha ictiraafku waa doonaya ooda dhiganaya halka adhigu noo daaqi jiray. Waa saamakaaga Ingiriis cashar baan u dhigay, lama ilaawaan intifaacsi waataan ka jaray iridihiisiyay sadoonsi waatay rabeen umalka deeqsiiye. Iidoorna waatuu ahaa awrku dhaansadeeye intii aan awaaraha ku jiray ee waran afaynaya afgaroocni liidiye maxay guni adeegaysay al'aana waataa iyadoon idhinku daahnayne soo afmeernay qarankii dhisnaa. Waan ogsoonahaye Ilaahayow ayay qaadayaan qayle oryaane ummadaha midoobaan ka jaray, ummadaha midoobaan ku diray. Soo inkira maanta anfaca gabaabsiya iyo arrimo dibadeeda. Itaaliya ma jiro ciidan iyo armi quwadeede, ilihii dhaqaaluhu ka go'ay oo waynu aragnaaye. Abrisyadii waqooyiga mudday soo ahayd beriya umulkiyo dhibkay nagu hayeen SNM wayla ilgasha. Cid kastoo awoodiyona taray armiyo xoog, cid kastoo afnagu xoojiyo qiray awooddeena, ammaan buuxda way mudan yihiin idil ahaantoodba.